بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Taariikhda maanta waxaa weeye bisha sagaalaad ama bisha Ramadaan ayaa 9 mareysa. Sanadka aan ku jirnaan waxaa weeye 1444-tii ee Hijriyada. Waa maalin Jimco ah. Midan waa tirsiga taariikhda Itoobiyaanka weeye. Marka waa 42 Megabit 7ኛ 2015 Ethiopian curriculum weeye. Marka midan waa milaadiga mid aan u naqaano oo Gregorian calendarka ah. Waa maalin Jimco ah, waana 31 maalinta bisha Maarj loo yaqaano ama bisha saddexaad. Sanadka aynu ku jirnana waxaa weeye marka 2023 Gregorian calendarka. Insha Allah waa cashar cusub oo ku saabsan cilmiga loo yaqaano social science-ga. Buugga aynu ka dhigayno waxaa weeye marka waa manhaj Ethiopian ah, laakiin casharada aan dhigayno waa cashar international ah. Laakiin buugga aynu isticmaalayno hadda aynu ka dhigayno wuxuu yahay ardayga fasalka sideedaadka ah iyo fasalka toddobaadka loogu talagalay inuu ka barto social science-ga. Marka insha Allah maanta wixii laga bilaabo, maadaama ay arday iga soo codsatay inaan social science-ga aan usoo gudbiyo, ayaa anigana waxaan isku dayayaa wixii karaankayga ah inaan usoo gudbiyo. Marka soo duceeya, maadaama waqtiga uu iska yaryahay mar walba oo aan jecelahay laakiin inaan cashar fara badan soo duubo, laakiin waqtiga ayaana ii saamaxayn inaan markaa waqti fiican aan u helo. Igu soo duceeya insha Allah. Haddana ina keena marka aynu guda galnay casharkeenii social science-ga. Cutubkeeni koowaad, unit 1, waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano the world we live in, caalamka aynu ku dhex noolnahay ayuu cutubka koowaad uu ka hadlaa. Casharka koowaad uu soo qaatay waxaa weeye markaa continents, qaaradaha. Haddaba qaaradaha adduunka ayaynu halkan ku baran doonaa insha Allah. A buu yiri marka wuxuu leeyahay about location and the size of the continents. Marka wax ku saabsan qaaradaha, meesha ay ku yaalaan iyo baaxadoodii ayuu halkan kaga hadli doonaa. Continents, qaaradaha, and islands, iyo jasiiradahaba, make up 29 percentage of Earth surface area. Dhul ahaan markaa waxa ay ku fadhiyaan 29%. Oceans and smaller water bodies, on the other hand, cover about 71 percentage. Dhanka kale markaa badaha iyo meelaha yaryar ee biyaha ku jira waxa ay qiyaas ahaan ay daboolaan markaa 71%. Haddaba 71 iyo 29 haddaan isku darno waa 100% bay isla noqonaysaa. Haddaba maxaa badan? Meelaha biyaha ku jira ayaa adduunka badan. Marka mar walba waxaa la dhahaa markaa caafimaad ahaan biyaha hala badsado. De waxaad meesha ka fahmaysaaba adduunkii aan ku noolaynba waxaa badan meelaha biyaha ku jira. Sidaa awgeed dadka dhakhtarnimada ku takhasusay ayaa waxay dhahaan marka biyaha hala badsado. Halkaasaan ka fahmaynaaba marka, waayo adduunkii markii la eego meelaha biyaha ku jira ayaa badan. Continents, qaaradaha, are the largest land masses of the earth's surface. Marka qaaradaha ayaa ah ba lagu leeyahay tirada ugu badan markii la dhaho oogada dhulka. There are seven continents. Waxaa jira markaa toddoba qaaradood. These are, kuwan waxaa weeye Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, Australia. Waa toddobada qaaradood. Toddobada qaaradood horta marka koowaad maskaxdaada ku qabso. Haddaba mid mid ayaynu u gudagelaynaa. Marka midii ugu horreysay baan soo qaadanaynaa oo ay ahayd Asia. Asia marka waxa weeye marka is the largest continent, qaaradda ugu weyn, in the world. Adduunka dhexdiisa markii la eego waa qaaradda ugu weyn waa Asia in terms of both size and population among the seven continents. Markii la eego labada dhinacba, dhinaca baaxadda iyo sidoo kale dadka ku noolba, toddobada qaaradood markii loo eego baaxad ahaan iyo dadka ku noolba way kaga badan tahay bay la dhigan tahay qaaradaha kale. It is bigger than Antarctica, Europe, Australia combined together. Markii la isku daro Antarctica, Europe iyo Australia markii la isku daro way kasii weyn tahay bay la dhigan tahay, way kasii weyn tahay. It is six times larger than Antarctica. Waxay lix jeer ka weyn tahay markaa Antarctica. Marka waa qaarad aad iyo aad u weyn bay la dhigan tahay.
It contains countries like, wadamada ka midka ah ASEAN waxaa weeye marka Russia, China, India. Kuwan waxaan u malaynayaa wadamooyinkani inaad si fiican aad u taqaanid. Marka waa wadamooyin qaaradda Aasiya hoos imaanaya wey. Marka xagga waxaan kaga soo gudubnay marka Aasiya. Aasiyana page-kan yarka ah kuma soo gebagabayn karno, waa intaa iyo in ka badan oo warbixin ayay leedahay, laakiin intanna faa'iido weyn unbay kuu noqonaysaa ee markaa xifdisanow. Qaaradaha inaad wax ka kala taqaanid waa muhiim. Marka qaaradda labaad aynu soo qaadanayno waxaa weeye markaa Africa. Africa is the second largest continent after Asia. Asia, qaaradda Asia markii laga reebo, qaaradda labaad ee ugu weyn waxaa weeye Africa wey. Marka Africa markii la dhaho, waa the world's longest river, the Nile. Waxaa ku yaala marka webiga ugu dheer caalamka oo loo yaqaano Nile. Nile weye. Marka Nile waa dhawaaqa afka Ingiriisiga, waa Nile baad ku leedahay, Nilna waa af Soomaali ahaan Nile, webiga Niil baan dhahnaa. Marka Niilkan, webigani diin ahaan oo diinteena ayaa sheegtay inuu xagga jannada ka yimaaday. Dhowr webi ayaa xagga jannada ka yimaaday. Marka asal ahaana Egypt xaggeeda ayuu kasoo baxaa, oo midka mar walbaba hadda Ethiopia iyo Masar isku haysata weye. Marka saynis ahaan Nilekan waxay leeyihiin laba nooc weeye. Laba webi oo magaca Nile wada wadaaga ayaa jira, oo midna waa White Nile baa la dhahaa, midna waa Blue Nile. Labadoodii, Blue Nile iyo White Nile, haddii lasbarbar dhigo, Blue Nile-ka ugu weyn wuxuuna kasoo dharaandhirayaa oo uu kasoo yimaadaa oo uu kasoo baxaa Tanzania. Kadibna Tanzania ayuu kasoo baxaa, wuu soo socdaa dhinaca north oo waqooyiga xaggiisa ayuu soo maraa ilaa uu kasoo gaaro Khartoum, waa Suudaan bay la dhigan tahay. Kadib markaa meesha markuu yimaado ay wuxuu isku bedelaa bay ku leeyihiin Blue Nile buu noqonayaa. Blue Nile-kana meel u dhow Lake Tana oo Ethiopia ku dhex taala ayuu kasoo ifbaxaa bay leeyihiin. Marka waxay u kala qaadqaadayaan Blue Nile iyo White Nile. Haddaba isku soo duduubo, Africa webiga ugu dheer oo loo yaqaano Nile ayay leedahay. And the world's largest desert, the Sahara. Waxaana ku yaala Africa marka lama deegaanka ugu weyn oo loo yaqaano Sahara. Saharagan markii lagu dhaho, lama deegaankani loo yaqaano Sahara waa lama deegaanka ugu kululba lagu leeyahay dhul ahaan markii la eego. Lama deegaanada noocan oo kale ah wadamada laga helo waxaa ka mid ka ah Algeria, Masar, Libya, Mali, Nigeria. More than half of the world's gold, in ka badan kala badh dahabka adduunka xaggee laga helaya marka? Africa ayaa laga helayaa. 95 percentage, 95%, of the world's diamond, diamondka adduunka 95% xaggee ka yimaadaan? Africa mineral rich continents waxay ka yimaadaan. Marka 95% diamondka adduunka iyo sidoo kale kala badh dahabka adduunka waxay ka yimaadaan oo laga keenaa qaaraddii Afrika ee qaniga ku ahayd macdanta ayaa laga keenaya. Sidaa awgeed ba dadka reer galbeedka ah waxay dhahaan qaacida waxay haystaan oo ay leeyihiin: aniga Afrika la-aanteeni way noolaan kartaa Afrika, laakiin anaga Afrika la-aanteedii ma noolaan karno ayay dhahaanba. Waayo halkan bal eeg, kala badh, in ka badan kala badh ba lagu leeyahay, xitaa kala badh maaha, in ka badan kala badh dahabka adduunka Afrika ayuu ka yimaadaa. Sidoo kale si lamid ah diamondna wuxuu ka yimaadaa Africa. Markaasay ku leeyihiin dhammaantoodii oo dhanba waxay ka yimaadaan Afrikadii qaniga ku ahayd macdanta. Markaas anagana qolo qolo iyo qabiil qabiil aan loo joogin ayaan isku haysanaa. It contains countries like Somalia, Nigeria, Ethiopia. Wadamooyinka Africa waxaa qaar ka mid a ayaan halkan ku sheegnay: Somalia, Nigeria, Ethiopia and so on iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay xaqiiqda hayna fahansiiyo. North America, qaaradda loo yaqaano North America aan u imaano marka. The third largest world's continent, waa qaaradda saddexaad ee adduunka markii la eego ugu weyn weeye. Marka is the largest sugar exporter among the seven continents. Dhoofinta sonkorta marka waa midda ugu badan toddobada qaaradood markii la dhaho. It contains countries such as United States, Canada, Mexico and the Caribbean countries. Caribbean countries markii la dhaho waa wadamooyin laysku keenay baa Caribbean countries laysku dhahaa. 12 wadan ilaa 13 wadan oo laysku keenay ayaa waxaa loo yaqaanaa Caribbean countries. Haddaba halkaas ayaan kaga baxayaa. Waa inaad maskaxdaadii ku haysid inay waa qaaradda saddexaad ee adduunka ay tahay. Waxyaabaha ay qaniga ku tahay oo ay kaga duwan tahay qaaradaha kalena waxaa weeye marka sugar exporter weye. Wadamooyinka North America la isku dhaha qaar ka mid ah ayaan halkan ku sheegnay: United States, Canada, Mexico and the Caribbean countries. South America aan u nimaano marka, the fourth largest of the world's continents. Qaaradaha markii la eego, waa qaaradda afraad ee ugu weyn adduunka. This continent is the home to the world's highest volcanoes. Qaaradani marka waxay hoyba u tahay marka volkaanooyinka ugu sareeya adduunka. Marka waxyaabaha ay kaga duwan tahay wey marka qaaradaha kale maskaxda ku hay. It contains countries like Brazil, Argentina, Chile. Inta oo dhan waa maxay? Waa wadamooyinka hoos yimaada South America qaar ka mid ah weeye marka. Antarctica aan u nimaano marka, is the fifth largest continent in terms of the total area. Waa qaaradda shanaad ee ugu weyn ee adduunka weeye marka. On Antarctica there are no cities or villages. Haddaba wax magaalooyin ama tuulooyin ay leedahay ma jirto Antarctica. 98 percentage, 98%, of the continent is covered by ice. Waxaaba daboolayba oo xirayba baraf. Waa dhulka caalamka, waa qaaradda ugu qabowga badan bay la dhigan tahay. Sidaa awgeed wax degi kara maba jirta. Xilliga waxaa la sheegaa, isheeg, summerka, xagaaga xilliga lagu jira ayaa dad qaar yimaada, laakiin waxa la dhihi karo waa lala qabsan karaa la dhihi kara ma jirto. Sidaa awgeed waxay leeyihiin gebi ahaanba way soo gebagebeeyeenba, waxay ku leeyihiinba marka no cities or villages baa lagu yidhi. Marka wax magaalo iyo tuulo inaa ku yaala ma jirto. Laakiin markaan baxthi dheeraad aan ku sameeyey, meelo la dedego ayaa jirta, laakiin maadaama dadka ta taga inaan ahayn mid kuwo si joogta u joogayo, waxaa laga soo qaadayba mid aan lagu nooleynba. Marka bal ka soo qaad marka qaarad aan lagu noolayn oo aan lagu noolaan karinba iyo meesha aan joogno oo meel walba lagu noolaan karo. Waa in Ilaahay loogu mahadiyo weye. Marka Antarctica marka ta waxaa la lahaa dadka mararka qaar yimaada waxaa lagu qiyaasaa 1000 ilaa 5000 oo kale, kama badnaan karaan dadka ku nool oo dhanba. Dadkaana xilli bay tagaanaya, dad si joogta ugu noolaan karo maba jirtaba. Haddaba xaggaas ayaan kaga baxayaa. Waa qaaradda ugu qabowga badan, ugu barafka badan waa Antarctica. Haddaba Europe, qaaradda Yurub aynu u nimaano, is the second smallest continent. Waa qaaradda labaad ee ugu yar bay la dhigan tahay. There are more than 200 languages spoken in Europe. Luuqadaha laga hadla waxaa weeye in ka badan 200 oo luuqadood ayaa laga hadlaa, laakiin kuwa localka ahoo lagu shaqaysto waxaa weeye waxaa lagu qiyaasa 24 iyo meelaha ayaa lagu qiyaasa luuqadood. There are 44 countries in Europe. 44 wadan baa ka jirta lagu leeyahay marka Yurubta maantadan markii la eego. Marka markii loo eego ba lagu leeyahay marka United Nations, Qaramada Midoobay, markay baxthi ay ku samaysay ayaa waxay soo bandhigtay inay ka kooban yihiin 44 wadan. Australia aan u nimaano marka. Australia is known as smallest continent on earth. Qaaradaha markii la eego waa midda ugu yar weeye marka. Australia is the home of some dangerous animals. Marka Australia waxaa laga helaa baa lagu leeyahay marka xayawaanooyin khatar ah ayaa laga helayaa marka. Haddaba qaaradahan aan soo baranay shan ka mid a way xiriiraan, shan ka mid a waa interconnected, way isku xiran yihiin, laakiin laba ayaanan isku xirnayn. Waa Antarctica iyo Australia, iskuma xirno iyaga. Waxaa kala jaray bad baa kala jartay. Sida awgeed shanta kale way isku xiran yihiin. Badaha waynu dhigan doonaa insha Allah, waayo waxaa jirta shan badood. Shanta badood maxaa ka mid ka ah? Pacific Ocean. Marka casharkeeni maanta halkan uu inoo joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.